Dhawaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba iyo hay'adihii naga kaalmeynayay xasilinta iyo stabilizationka ayagana sidaasoo kale, iyo saraakiishii amniga ka shaqaynaysay, kulligiin horta waa mahadsantihiin. Baydhabo kusoo dhowaada. Waa qabnaa mahadcelinta aad noo soo jeediseen, ka badan baa mudnaydeen. Runtii intaas waa soo dhoweyntii iyo dee inaan ku faraxsannahay shaqada aa haysaan iyo hawshaa u timaadeenbo aana ognahay iyo wakhtiga aad joogteenba aadaan ugu faraxsannahay. Ujeeddada aan ka wada shaqaynayno oo muhiimadda ah waxaa weeye heshiis dowladda Soomaaliya go'aankii madaxweynaha uu hogaaminayey oo ahaa in dalkan amnigiisa laga wada shaqeeyo. Caqabadda maanta amni oo taaganna ay tahay nimankan magacyada tirada badan leh oo culummada Soomaaliyeedna ay khawaariij u bixiyeen, ka hor Al-Shabaab la dhahayay, adiga dhibaatada ummadda Soomaaliyeedna ku soo aruuray markii oo lasii turjumo magacooda, sidii looga ciribtiri lahaa Soomaaliya oy Soomaaliya u soo gaari lahayd heerka dowladaha dariska ah iyo dowladaha adduunka ka jiro ay joogaan amnigeeda ay qayb uga noqon lahayd. Madaxweynaha federaalka hormuudka ah go'aanka la qaatayna dib u xoreyntaas iyo dib u dejintaas waaye. Waxaana loo qaybiyey laba phase. Phaseka koowaad uu ahaa labadaas state uu ka soo bilowday, Hirshabeelle iyo Galmudug. Runtii shaqo aada u fiicanna waa laga soo qabtay, 90%na waa la soo xalliyey. 10-ka dhimanna waxaan rajaynaynaa bishaan inta ka dhamman in lagu soo gebagabeeyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin 90% Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab waa laga cirib tiray. Markii hawshan la bilaabayey tuulo tuulo u gudbaysay ma jirin. Maantana waxaa Ilaahay qadaray baabuurka qofka keligiis intuu wato inuu Xamar ka baxo ilaa Hargeysa uu tegi karo. Awalna baabuur socon karay ma jirin. Labada meelood ay ku hareenna, labada degmana, waxaan rajaynaynaa inay hadda soo dhammaato. Waxaa soo haray phase-kii labaad oo labadan state oo koonfurta Soomaaliya ah, Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waa diyaargaroobeen. Diyaargarowgii loogu talagalay howlgalkaas aan u diyaargarownay meel fiicanuuna noo marayaa. Waxaana bilownay oon daah furnay isbuucan gudihiisa wejigii labaad ee la dagaalanka khawaariijta iyo ciribtirkeeda. Waxaan isku ognahay waayo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba. Waxaana bilaabaynaa howlgalkii, waxaana ka bilaabaynaa si isdabayaal ah oo loo dhan yahay, ayadoo cid allaalay ciddii naga kaalmaynayso dhanna ay diyaar u yihiin saddexda gobolba, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saddexdaba waa ka bilaabaynaa. Qaab istaraatiijiye ciidan yaan loo sameeyey, tii baana lagu howlgeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka adinkana dadaalkiina midaysan waa ku mahadsantihiin. Wixii aan soo aragnay oo khibrad ah iyo wixii aan ka soo barannay labadii state oo hadda hawsheeda ay gabagabada tahay yaan annagana ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Khibradihii aan ka faa'iidaysan doonaa, waxyaalihii in la suubiye ay ahaydoo suubsami waayey oo aan barannay baan ka faa'iidaysan doonaa. Sida xasilinta iyo stabilizationka looga shaqayn lahaa oo dadka dibudejin looga shaqayn lahaa, awalba annaga qabiiraan ku ahayn, haddana waa kasii faa'iidi doonaa oo waa usii diyaargaroobi doonaa. Waa diyaari noo tahay. Howlgalladana isbuucyadaanay noo bilaaban doonaan. Safarada iyo shaqooyinka iyo wacyigelinta na waa badan doonaa insha Allaahu, oo annagaa soconayno meel walba tegi doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Idinkana aadaa u mahadsantihiin midnimadan iyo isku xirnaantan iyo wada shaqayntan joogtada ah oo international communitygii iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed oo shacabkaha isla jiro oo wada shaqaynayo na wax aada loogu farxo waaye. Intiinaana intaas hadda aan sheegayay yaad wada matalaysaan ood qayb ka tihiin. Marka waxaan rajaynaynaa rajo fiicanaa muuqato, iftiin fiicanaa muuqdo.
Meesha loo socdo oo la gaari doono yaa muuqato. Aad iyo aada u mahadsantihiin, shaqadiina wata. Annagana dee waa saasaan isula jiraynaa, mana la kala haraayo, waana wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Go'aanada muhiimka ah oo dhaxalgalka ah oo aa ka soo saarteen shirkii saddexdii beri jirayna waa soo dhawaynaynaa, waana ku shaqaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadkii baxaaya waa baxeen, waa mahadsan yihiin, waa salaamo. Intii joogtana waa is arki doonaa.